Dadaalkii iyo halgankii dheeraa ee uu soo galay inuu fadhiisto aqalka ugu sarreeya ee laga go'aamiyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed si uu ummaddiisa ugu adeego. Waxaan markaa codkayga ku biirinayaa hambalyada. Waan u ducaynayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ka dhigo mid dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa si wanaagsan ugu adeega, imaatinkiisuna ay wax weyn kusoo kordhiso Soomaaliya. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambalyeeyo bahda warbaahinta oo runtii aan aaminsanahay sanadkan inuu yahay sanad guuleed oo dad badan ay soo galeen baarlamanka oo ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed, taasoo runtii macno iyo qiimo weyn ugu fadhisa bahda saxaafadda, oo anugu aan aaminsanahay weli in aan doorkii ama kaalintii ay mudnaayeen ee bulshadan ay uga jireen aan lagu maamuusin oo wixii ay mudnaayeen aanay helin marka la fiiriyo kaalinta ay uga jiraan badbaadinta dalkan dhinac kasta iyo dowladiska Soomaaliyeed. Waxaan markaa aaminsanahay in Nuuraddiin iyo saaxiibada kaleeto ee Fiyoore iyo Macalimo iyo saaxiibkay Cismaan Dubbe iyo Wasiir Maareeye kabiirkii weynaa ee maaragtay warbaahinta iyo dadka lamidka ah, sanadkan waxaan u malayn doonaa baarlamanka microfonku inuu ku yaraan doono insha Allahu tacaala. Rag hadal yaqaan ah oo badan ayaa soo galay, rag badanna way ku jireen. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in ay fursad u noqoto saxaafadda Soomaaliyeed oo waqti muhiim ah ku jirta, sida dalka Soomaaliya oo dhan waqti muhiim ugu jiro, waqti ay shuruucdoodii dhammaystirmayso, waqti muxuu ahaa ay samaysmayeen hay'ado warbaahineed oo dalkeenu hore aan u lahayn, oo ay ka mid tahay muxuu ahaa maqaamka warbaahinta qaranku ay yeelanayso, warbaahinta privateka, regulationska iyo shuruucda kaleeta ee loo baahan yahay. Runtii dad fahmi kara oo xirfad ahaan yaqaana oo garan kara arrintaasi miisaanka ay u leedahay inay baarlamanka soo galaan waa wax aada iyo aada u weyn. Sidoo kaleeto saxafiyiinta Soomaaliyeed oo duruufo adag la nool oo u baahan runtii xuquuqdooda in la cayimo, in la difaaco, in xorriyaddooda iyo garaadkooda iyo kartidooda iyo awooddooda intaba la horumariyo, in dad u xog ogaal ah ay meeshaa soo galeen, iyadana waa runtii fursad aada iyo aada u weyn. Saaxiibadayna waxaan Nuuradiin iyo ragga midka ah leeyahay, xujo weyn baa idin dul taalla. Ilaahi subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo. Waxaan rajeynayaa in saxafiyiinta Soomaaliyeed aanay ka caba doonin matalaad la'aan insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto, raalli ahaada de maadaama aanan baarlamanka soo gelin, podiumkan ayaa kee xildhibaanada. Marka haddii warkaygu bato ha laga raalli ahaado. Ragga ee dharanaya halkan fadhiya Biixi iyo gadaala hadalkii u jira, marka ragga aan baarlamanka imaan doonin ha loo dulqaato. Dhallinyarada baarlamaanka soo gashay iyo dadka kaleeto runtii aqoon-yahanka ah, waxaan rajeynayaa in ay ku baraarugsan yihiin marxaladda ay kusoo beegmeen oo Soomaaliya u ah marxalad aada iyo aada u halis ah. Ereyga kala guurka lama jecla, laakiin runtii kala guur dowladeed oo runa ah. Haddaad fiirisid dhammaystirka dastuurka, muxuu ahaa dhammaystirka shuruucda waaweyn ee dalkan hortaalla, nidaamka dowladeed aan yeelanayno, amni iyo dhaqaale iyo siyaasad intaba, sanadihii la qaabayn lahaa inay yihiin sanadaha soo socda, inay runtii mas'uuliyad aada iyo aada u weyn tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado dhinaca kalena runtii inay ka tahay waqti adag oo dhaqamo qallafsan oo siyaasadeed waddanku uu la kulmay. Runtii marin habaabintu waa tiro badan tahay iyo maskax beddelka waddankeenna. Waxaad ogtihiin in iyadoo dadkeenu iska joogaan niman ajinabiya intay yimaadeen dhallinyaro yaryar oo maaragtay naga mid ah si khaldan diinta ugu tarjumeen, ay gaarsiiyeen inay isku qarxiyaan dadkii muslimiinta ahaa. Taasi markaa waxay ahayd marin habaabin diineed oo aada u weyn. Hadda waddanka waxaa ka jirta marin habaabin siyaasadeed oo aan ka halis yarayn midii diimeed ee Al-Shabaab ku dhacday iyo dadka lamidka ah, oo runtii keentay waxyaabo aan la arki jirin in la arko. Marka marin habaabinta siyaasadeed oo laftirkeedu ah wax lasoo waariday oo ah in lagu tijaabiyo wax aan siyaasadeenna ka mid ahayn iyo nidaamkeenna dowladeed, in muxuu ahaa dalku uuna ku laabanin khatar la mid ah midda uu maanta ku jiro ama midda uu soo dhaafay, midda uu soo maray sanadihii lasoo dhaafay, waa mas'uuliyad saaran dadka xildhibaanada ah ee u dhaaran doona insha Allahu tacaala. Iyagana waxaan Ilaahay uga rajeynaynaa inay mas'uuliyad intaas la eg iyo dareen intaas la eg ay ku qaabilaan. Mar kaleeto walaalkay, hambalyo, hambalyo.